Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, ubax baan sidaa kow dheh ma aheyd. Aada waxaan idinkaga mahad celinaa oo ubaxaas usoo qaatay gaduudan kalgacaylkiina quruxda badan, qiimaha badan, walaaltinimada ku dheehan tahay ee aada igu gaarsiiseen 160,000. Shala waxaan xirnay 160,000, channelkayga yarna waxaan xirnay 12,000. Haddii aadan aqoonin channelkayga yar, halkan ayaan soo saarayaa. Waxaa ku qoran Qisas Channel, waxaana kusoo gudbiyaa qiso musalsalo aada u dheer. Qofkii xiiseynaya marka qeybta commentiga ku qaba doonaa, subscribe ha iisoo dhaho. Marka walaalahayga quruxda badan ee isugu jira gabdho iyo wiilal iyo habaryar iyo eedo iyo adeer iyo aboowe, dhammaantiin waa aada mahadsantihiin. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. 160,000 maadaama aan xirnay, 40,000 labadii boqol nooga dhiman. Insha Allah hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, xaflada qurux badan oo qiimo badan inaa dhigtaa rabaa. Haddii safaraan rabaa inaan galo, haddii aa ka hor igaarsiisiin, Egyptia ku dhiga doonaa. Haddii aa marka aan safro iyo meesha aan u safro anigoo jooga aa igaarsiisiina, talo America miyaa mise Aasiya mise Oroba mise Canada, intee u safri doonaa? Waa iska ogaa doontiin insha Allah. Rajadeyda saas waaye, inuu is duceeya Ilaahay inuu rajadeyda iyo amuurahayga ii fududeeyo. Marka meeshii aan caga dhigto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaan ku dhiga doonaa. Marka inaa idinka farxiyana waa aan rajaynayayo, xaflada qurux badan oo ku qanacdiin ayaan rajaynaa inaa dhigto. Ilaahayna sidaan jeclaa inuu ii yeelo. Aadna waxaa idinkaga mahad celinayaa 160,000 maadaama ay gaarsiiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran. 40-ka kunna haddaa saaxiibtaa u dirtid, kantaraaga kula wada u dirtid, saaxiibkaa u dirtid, midaa jaamacadda isla dhigatiin u dirtid, qof kasta aad tiraah Ayaan Goobdoon ii baro, channelkan subscribe ii saar. Waa aaminsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan ee 160 ii gaarsiiseen inaa ii gaarsii doontiin. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa dhammaantiin walaalahayga quruxda badan iyo hooyo, abti, eedo, adeer, awoowe, intaba dad badanaa idaawado. Adeer inuu idaawado waa ogahay. Adeer indhaweynow, waa ku mahadsantaha inaad subscribe ii saarte. Midda kale waxaan rabaa mahadcelintiina markii aan ka gudbo iyo maxabadiina in commenti caloosha i huriyey oo aan rajaynayo inaan halkan soo saaro haddaanan iloobin. Marka qaar intaan wax idiin soo saarahan dhaha waa iloobaa, haddii aan iloobana waaba idiin akhrinayaa. Commentigan gabar abaayaha iisoo qortay aadaa uga calool xumaade. Waxay igu tiri: "Abaayo, xanuunkii see ka noqotay ayaanay? Waan kuu soo duceeyey si min qalbi ah. Midda kale adiga waad isla weyn tahay, si kastoo ay tahayba ii noolow." Waa dubate wayna daangeysata abaayo, ayadaa dubate ayadaa daangeysata maqli jirte. Waxa waaye horta hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Waxaa isoo weydiisay sida aan noqday iyo xanuunkaygii. Ma aadan ogaateen haddii cadowgayga aad tahay, ma aadan ogaateen haddii aan iskala kaaweynahay, ma aadan ogaateen maxabo iyo kalgacayl iyo dareen walaalnimo haddii aanan kugu ogeyn. Liano wallaahi indhahayga ilmaa kusoo istaagtay, liano ani dadka igu xiran waxaa ka aaminsanahay dad qalbi wanaagsan, qalbi qurxoon, walaaltinimo iyo xiiso iyo jacayl walaaltinimo dad ii haaya inay yihiin. Looma sheegto cadowgaaga xanuunkaaga, looma sheegto qof aad aaminsan tahay inuu ku farxayo jabkaaga iyo xanuunkaaga, looma sheegto. Waxaan kuugu sheegtay oo aad u ogaato oo maanta aadba ii dhehaysid see ka noqotay xanuunkii, waa kalgacayl iyo walaaltinimo iyo qalbi samaan aan adiga kugu ogahay iyo intii kula mid ahe ee i daawato. Aad waxaan ugu faraxsanahay si min qalbiya inaadba iigu soo duceysid inaan ku gaarsiistay, laakiin waa i dhaawacde. Gabar abaayo ahaa usoo gashay, intaanan jawaab siinin abaayo waxay ku tiri: Waad isku turjumtay, ha isyasin abbaa. Waad iska turjumtay ay tiri, macnaha shakhsiyadaadaad ka turjumtay, ha isyasin abbaa. Waa run, aniga marka aan adiga iskala kaa weynaanayo maxaan ku dheerahay? Ma waxaad mooda abaayo haddii kaamira la rakibtay oo maxaa la dhahaa qalinsuniyo yar iyo rooseeto yar lasoo marsadayoo yacni ama wax lasoo turjumay ama barnaamij meel lala soo fadhiistay in wax lagu dheeryaha? May ma ilowdase inaa anigu adiga aanba wax kugu ahay? Haddaadan adigu subscribe isii lahayn oo aad comment iisoo qori lahayn oo aadan like ii saari lahayn, ma waxay kula tahay inaan meeshaan soo gaari lahaa? Waxaan kaa raaligelinayaa 100% inaad iga aamintay inaan ahay qof isla weyn, laakiin Ilaahayaa iga dheereeye. Ilaahayaana ka magangelayaa bashar ani ila mid ah oo Rabbigay laga yaabo inuu maanta iiga horeeyo oo Ilaahay agtiisa iiga qiimo badan yahay in aan yaso iskala weynaado. Ilaahayaan ka magangelayaa. Abaay, madaxa ii saaran tahay adiga iyo inta kula mid ahbo. Dadka ma yaso, ma ihi qof isla weyn. Qiimo darada heerkaas gaartay ee aad ii quurtana wallaahi waa ka qiimo badanahay, liano qof qof yasaaya haddaa aragtid waa qofaan qiimo lahayn. Waay aan kuu yasaa adigoo Ilaahay ku karaameeyey? Walaqad karamnaa banii Aadama, Ilaahay ooba adiga ku karaameeyo aayad dhan ka hadlayso, see kuu yasaa? Ma fariina intay iisoo qortaan kaaga jawaabi waaye? Wallaahi Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay markaa xanuunsanaa ilaa iyo hadda ma aanan ka jawaabin fariimo badan, liano aniga hal qofaan ahay, idinkana waa badan tihiin. Meel walba Instagram profilekayga, pagekayga, intaasoo fariimaa iisoo dhaceysay. Ilaahayna wuxuu markhaati iiga yahay awood caafimaad darro inay ii diiday intaasoo fariima inaa ka jawaabo, lianno maskaxiyan waa idiin sheegay, waa aan isku buuqay, stressaa igu dhacay, maskaxdayda jaam noqotay. Soo haddaan social mediaha iyo meelaha aan badbadsado, fariimo ka jawaabo, coda duuduubo, maskaxdayda way sii jaam garoobe. Marka abaa macaanto ama aboowe, haddaa fariintaada kasoo jawaabi waaye, wallaahi islama weyne. Ilaahayna markhaatiguu iiga yahay. Waxay ku noqotay duruufo waqti oo jira anigoo xanuunsanaa. Haddana waxaan rabaa fariin walba oo qof walba uu iisoo qoray inaa uga soo jawaabo. Ma kula tahay dadka qaar ama dadka badankood sheekay ii wadaan? Ma kula tahay anigoo rabo sheekooyinka ama laga yaabo xataa sheeko dhindhiina in la ii wado yaa in aan intay yani danahaygii aan doqon ka noqdoon aan danahaygii qaban waayo? Ilaan sheekooyinka in la soo wadaago qofaa wuxuu igala soo hadlaa ama Instagramka ama pageka. Soo saas liajligeed ayaa waxaa dhacdo in aan yacni ka qabto qofkii sheeko sheekadiisay ku qabanaa. Marka haddii aan danteydii xataa waa ujeedaa, waa gara waaye oo waa awoodi waaye. Marka min qalbi qof walba waan u jawaabi waaye, iga raali noqo. Khaasatan gabadha commentigaas iisoo qorta, abaaye iga raali noqo, islama weyni, waana ka yani ka qiimo badanaha isla inaa isla weynaado. Jaahila isla weyn, jaahilan garan qiimaha qofka walaalkiisa meesha uu gaarsiiyey. Aniga waxaan kusii socdaa 200, 500 haddaan gaaran inaa isla weynaanin aa Ilaahay ka rajeynaa. Mutakabirnimana ama isla weynina Ilaahayba hayga dheereeyo, lianna waxay qiimo leedaha ma lahan. Marka asxaabteyda quruxda badan, haddaa commenti ii soo qortay oo ila soo hadashay oo kuu soo jawaabi waaye, macnaheeda ma ahan inaanan aniga adiga rabin inaa kula hadlo. Aadaa u mahadsantihiin. Abaayadeyna waa rajeynaa inay ka jaahil bixi doonto. Haddii aan u gudagala marka sheekadii aan idiin waday ee aan idinku dheereeyay hadalkan, sheekadan waa sheeko gabar walaalkeed uu inta bireeyey ama uu kow ka siiyey ee uu nafta dhaafiye. In badanaa waxaa idin dhaha, ma ogtihiin, Allah, Carab waxaa laga raacay sharaf, sharaf aa Carab laga raacay, sharafteenay dishay ay dhahayaan. Ha u maleyninana markaan saas sansanka dhadhaho, sankaan weyni ka badan inaan idin haruufayana ha u malayninayaa. Dabeecadaydaa sida iska ah, ii raali noqda, bal qalad yaa la iga fahmin. Almuhiim, gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa wadanka Suuriya ama ay kasoo jeeday, maadaama ayba dhimato hadda ay naga hooseyso.
Gabadhaas maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo magaalada ka imaatay, calafku inuu cajiib yahay, ayaa waxaa dhacday inuu arkay nin weyn oo taajir ah oo yacni baabuur kaala araga ku socdo, ayadoo gurigeeda usii socoto. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu ku yiri, inta gaarigii usoo dhaweystay, "Intee u socotaa? Xilligan waa cadceed, jawgu aaduu u kulul yahay." Markaasay tiri, "Xaafad hebelaa u socdaa." "Dhib malahan, waa caadi, waa aan degdegayaayo, waa aan ka gaaraa gurigii." Wuxuu yiri, "Maku sii dhawey karaa? Xaafadda aa ii sheegaysid agaaraheedaan u socdaaye." Waxay ku tiri, "Maya, waa aa mahadsan tahay, dee maanta haddii aad i dhaweysid aniga waa aaminsanaa beriya i dhaweynaya camal." Adigu ninkii gabadhii wuu tuugay, wuu tuugay, gaarigii oo tartiib uga daba wada. "Maye," tiri, "walaalo macaano." Gabadhaana waxaa lagu magacaabaa Faatima ama Faadumo ama Faatma. Waxay tiri, "Walaalo macaanow, iska daa." Adeerayna dhehaysa, "Adeerow, iska daa." Aadna wuu uga weynaayo, aabaheedu u dhowaa. Gabadhaa marka waxay kasoo jeedaa qoys aan xoolo ahaan ladnayn oo iska faqiir ah. Kabacdi ninkii, nin naagi hadday diido, nin haddaa isku kibrisid oo isku qiimaysid, hawadaasuu ku geynaa, kaama maarmaayaan ku iri, adiga leeb lagugu dowgalaa. Adigu gabadhii markay ninkii ku adkayso, baabuurkii ka daba watay oo sheeda ka ilaashayadoo gurigay galaysu arke. Markuu gurigay galaysa arkay ayuu wuxuu bilaabay inuu gabadhiisu usii dabagelayay inuu gurigii ku hubsado ay gashay. Maalinkii ku xigtuu haddana gaagaaday, gaagaaday, wuu arki waaye. Maalin saddexaaduu gaagaaday gabadhii, waaba gabadhii soo baxayso. Wuxuu xaqiiqsaday inay gabadhan gurigan degantaha, shalana ay gashay. Maalmahaas wixii ka dambeeyey ninkii gabadhii caashaq uuba u qaado, wuuba ka helay. Kabacdiyaa wuxuu dadkii weydiiyey dariska iyo naago oo sida dalaaliinta Soomaaliya xataa hadda way ka jirtaa u shaqaysto gabadhii iyo afaaraheedii iyo gabadhan waa gabar dhowr soonoo guri ku jir oo waa loo ammaanay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday inuu isyiri, dee nin raga iska dhiga, gabadha doono. Gabadhii uu doontay, aabaheeduu u tagay, wuxuu ku yiri, "Aabe, adeerow, gabadhaadaas ayaan arkay oo caashaqay, marka waxaan jeclaystay inaan idin adig ku weydiisto." Wuxuu yiri, "Gabadhaydaan soo weydiinaa." Odaygii oo lacag ku farjiyey, maalinkii koowaadba weji fur cajiibuu siiye. Wuu soo baxay, gabadhiyaa la weydiiyey. Waxay tiri, "Ninkii isoo doontay horta aa arkay, hala i weydiiyo." Odaygana wuxuu yiri, "Lacagtaadan ha iska khasaarinin, aniga dhaqan ahaan gabdhahayga nimanka ma ku qasbo, marka ma jecli, maxaa la dhahaa, inaan qasbalcanna gabadheyda nin ku siiyo, soo weydiiyow dhahay. Adigu gabadhiyaa loo tagay, gabadheydii Faatimaay, ninaa iga kaa soo doontay, guur waa aad gaartay, nin ladanoo kaala aragahoo Dubai ka imaaday aa iga kaa soo doontay. Waxay tiri, "Aabba, ninka itus." Ninkiyaa la tusay, waxaa la yiri, "Waa kanaa ninkii, la sheekayso." Hal maalinay la fadhiisatay. Kabacdii wuxuu yiri, "Dahab iyo diinaar, lug iyo gacan iyo meel walbo dahabaan kuu surayaay, iyo ogolow." Ninkan waa nin xaas iyo caruur badan dhalay oo gabadhan dhali karo, oday ah. Gabadhii markii hantii adduunyo uu u sheegay ee waxay dib u milicsatay nolosha reerkeeda, hooyadeed, walaalaheed dhammaan. Waxay fiirisay wiilasha walaalaheed inay shaqayn. Waxay tiri, "Wan furso noo beer daro, kida kidaa guuraa u joogtee, ninkan iska aqbal, kidaa kidaa waxa waaye nin unbaa guursaleed, waa ku aqbalay," dhahdaa. Sagii farxaad wuu rumaysa waa inay aqbashe. Kabacdiyaa waxaa dhacday in aabbihii uu ninkii u wacay oo yiri, "Gabadhii waa aqbashay." Aabihii waa aamin waay oo maku ogolaate? Haa, waa ogolaate. Kabacdii aabbihii gabadhiisii u wacay. Gabadhiisii markuu u wacay wuxuu yidhaahay, "Aabe, ninkii inaa ogolaatuu ii sheegay, warkaas maxaa ka jiro?" Waxay tiri, "Aabba, run waaye, waa ogolaaday ninka, waana aan taageersanahay inaan guursado, nooga faa'iideeyo, idinkana dee dhaqaale iyo adduunyo idin siiyo, run waa warkaas." Waayahayuu dhahay. Ninkii ciddii lacag uu roob uga dhigay, roob waxaan ku dhahay waa ku farjiye. Kabacdi markuu ku farjiye, aroos waaw uhuu u dhige. Wuxuu yiri, "Aniga Dubeyaa u laabanayaa, gabadha lacagta ay guri ku dhiganayso waa siinaa, laakiin hoteel ayaan 2 bil ku aqalgelaynaa." Waayahay, hoteel ayuu gabadhii la degay. Markuu aroos iyo adduunyo iyo shaxan iyo dahab iyo adduunyo uu ku farjiyey oo hoteel la degay. Hoteel hadduu la degay, ninkan waa nin cajuus ah oo oday ah, gabadha nolol wuu la wadaagi waaye. Inaa fahanteen rajeyna. Nin odayoo waayeel aho alow sahaloo noqde. Gabadhan walba ninka xooley kusoo gashee Shib ee iska tiraa, wax ma dhahdo. Markay guriga ku caacaajisto ee inta hoteelka gudihiisa kasoo baxdo ee waxay fadhiisan jirta meelo beerbeer ah oo kafeeyoo kale, kubushiinoo kale, cabitaanoo kale lagu cabo, ee galbihii iska fadhiisataa. Odayga wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay see wax u jiraan. Adigu kabacdi oo nimankii shaqaynayay ee hoteelka ka shaqaynayay uu weydiiyaa, "Aawe heblaayo, aawe heblaayo?" uu yiraa. Markii dambe waxaa dhacday inay dheheen gabadhaa mar walba halkaasay fadhiisataa. Wiil marka maalin waxaa jiray oo kamid ah wiilasha dhalinyarada ee shaqeeyo. Wiilkaas inta shaqada xilligaas ka rawaxaya hoteelka ayuu gabadhanoo meel fadhisa arkay. Kabacdiyuu weydiiyey, ayadoo la hadlayso ayuu odaygii kor ka arkay, sawiruu ka qaaday, dhac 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 dhac, waana xilli habeen habeen ah. Kabacdiyaa waxaa dhacday gabadhan war uma haysee, odaygii sidii iskala noolaataa. Waxay istiri dee haddii qofkan ama uu xanuunsan yahay ama ay wax kala jiraan, ayadaa iska soo bixi doonto. Owalba dhaqaalaha ku gashay, dhaqaalahaagale iska fiirso. Sidiisay u aheed oo wuxuu bilaabay inuu walaalaheed soo waco, inuu yiraahdo gabadhan mar walba waa iga carartaa, saan u joogaan waayaa, marka kaalaya xalkan ila arka. Wiil kamid ahaa walaalaheed u imaade, wuxuu yiri, "Kaalay, waxaan kuu geynaa nimanka oo hoteelka ka shaqeeyo, ayagaa markhaati ah." Nimankiyaa loo tegay, waxaa la yiri, "Gabadhan maxaa ku aragtay?" "Gabadhan waxaan ku arkay in badan in ay yani kor kasoo degayso ama qolka ninkan ay isla degan yihiin, inay beertaasoo kala fariisato. Wax kale maa ku aragta?" "Maya." Nin kaleu hoos ula heshiiye, waa la wareyste. "Waxaan ku arkayuu dhahay gabadhan ayadoo nin la joogto oo nin la sheekaysanayso." Odaygiyaa wuxuu yiri, "Aniga inuu warka oo afkayga ku hormaraan diidayey, waa la xishoonayey. Warkaas xaqiiqo waaye, war beena ma ahan, waa kana anigaa sawirada ku tusaayo." Markaan 2 bil 3 bil camal ay isla nool yihiin. Ilaan odaygan wuxuu isdhahay gabadhan yartahay, shaab tahay, dhalinyarada intay ku ceebey laheed waa inaad qudo u degtid. Fur hadday ku tiraana ceebay magaalada faxshirka kuu geliyey. Ayada haddii hadda ay ku nacdo gabar kalaa dooneen, laakiin hadday ku ceebayso gabar kaleba see u heley. Odayaasha oo waxa waaye oo ka qaraabta Soomaaliya xataa waa laga helaa maleeyahay, odayaasha oo ka qaraabto, maxaa la dhahaa, gabdhaha yaryarkaahoo intay soo, maxaa la dhahaa, dhaldhaleenoo islaantoodii waayeel noqoto, ilmahoodii hadday rabaan shaqaystaanoo hanti leeyihiin ama qurbaha meelahaas iska jiraanoo keligood la biilo, lacagta lagu soo shubo, oo wuxuu isleeyahay gabar yar waa uu gadaa, macnaha gabar yar iska iibsa camal. Halkoo oday oo maskiin ahaa gabadhiis iska iibsaayo. Adugu alcumuum odaygaa marka noocaasuu ahaaye, wiilkii markuu warkii ku aqriyay, sawiradii tusay, waa uu rumayso waaye. Wuxuu dhahay, "Berri ma ujeedaa, ii soo dir, shaqadeeda anaa aqaane." Wuu usoo diray. Oroduu dhaa, "Walaalkaa ha ku rabee, gurigiinii aad." Gabadhii ayadoo qabar moogo waxba aanan ogeyn ee gurigoodii soo aaday. Walaalkeed markii gurigii soo gashay, shan xabadood uu dhinaca dhuunta sidii inuu biraynayo camal uu barararararac uga siiye. Aabba kalama tashan, adeer kalama tashan, cidna kalama tashan. Kabacdiyaa booliskii xabadihii iyo dariskii maqleyne, waa laisugu imaada. "War gabadha walaashaa maxaa u dishay? Sharafteenay dhaawacdayoo saasay tiri." Sheekadii booliskii meedkii qaateene, meelay gashteene, baarisay u galeen. Horta gabadhu waa gabar cafiifad ah. Booliskii waxay ogaadeen maadaama gabadhan 3 bil la qabay, welina gabar ay tahay, fii shay inuu meeshan ku jiro oo qaldan. Odaygiyaa la qabtee, waa la wareystee. "Maya, waxaan ku arkay nin kaloo oo nin kale waxay ka raadinaya gabadhan waaba cafiifad e, meed mahadlaahee waxay ka raadinaya." Fiishayaa la yiriye, xabsiga dalaq ha lagu siiyo, baaritaan ha loo galo, hoteelkii hala aado. Kabacdiyaa waxaa dhacday ileen waxayba u warantayba wiilkii ay markii isla hadlaayeen ee u sheeka warantay looga shakaayey. Odaygan sawirkii ayaa wiilkii lala raadiyey. Wiilkii wuxuu yiri, "Beriyaan ka ahay, weligeyna ma aqoonin. Markaas anoo shaqada ka baxaan gabadhan waxaan ka dareemay wejigeeda inay murugsan tahay. Kabacdiyaan la sheekaystay, kabacdi ayay qisadeeda nolosha iiga sheekaysay inay waalidkeed si ay uga faa'iideysa dhaqaalaha ninkan uu haysto iyo wiilasha walaalaheed oo waxbarasho ku jiray, in ay ninkan sas liajligeed ugu sabreyso." Walaalkeed markuu hadalkii maqlay oo inuu afka furta, "Alla walaashee, Ma inaan wax bartay waxaas ugu sabraysay oo mustaqbalkeedii meesha hooyo iyo nolol qurux badan ka noqon laheed, ka geli laheed, miyay saas yacni u sabartay? Kabacdi asagii xabsiyaa dalaq lagu siiyey, kow aa lagaa siiyahaa la dhahay, naftii nafdisha waa la dilayaa. Gabadhii ayadoo madluumad ah ayaa sidii waxaa dhacday in lagu duugay, maadaama lasoo xaqiijiyey hoteelkii loo xiray. Xaqiiqada ugu dambeyntiina lasoo ogaaday gabadhan maskiinta ah inay beri tahay, sharafteedii iyo sharafta cirdigeedii ka ninkeedaba inaysan ku ciyaarin. Laakiin odaygan si aanan loo ceebeynin inuu saas u suubiyey, kii la dhashana si ceebta loo ogaanin ayuu isagoo waxba hubsanin uu kawka siiyey. Marka Carabta inta badan markaa qisooyinkooda dhageysanayo saasay u badan yihiin. Cirdigeenay ku dheelee, kawaa laga siinaa, sharafteenay saas yeelee. Ayada dhanba gabar hadday inta ka lunto oo masalan intaasoo sano maqnaato, waxay ku akrinayaan dadka inay ama dhimatay ama ceel ay ku dhacday. Markay helaana waxay dhahayaan nama soo sheegi kartid, magaceena ma sheegi kartid, sharafteenaa ku dheeli, ama kaway ka siiyaan ama gabadhay hanjabaano waxay dhahaan hana soo sheeganin. Subxaan Allah, waalid gabadhiisii weysanaayo helay meeshuu soo dhaweysa lahaa, ka waran hadduu yiraa hana soo sheeganin? Saasay u badan yihiin Carabi. Sharafaa waxay uga dhuntay yacni jidka oo ilaa ay hadda ay raadayaan. Almuhiim, qisada maadaama qiso gaaban ay ahayd, laakiin gabadha commentigeeda ay la tegay oo aada iyo calool xumeeyey. Idinka dhan waa idin jeclahay, qalbigaygaad ku dhex yacni ku dahaaran tihiin, sharaf iyo cise iyo qiimaa idiin haayaa. Ogaada aniga idinku isku mid aan nahay, waxba isma dheerin, garaado gooniya malihi, waxba kuma dheeri. Isqiimeeyanayaa, waxaasoo kale yaan lagu hadlin. Qof weliga ha aaminin inuu wax ku dheeryahay, liano qofkan aa isleedahay wuxuu ku dheeryahay, waay aadba ugu arki kartaa qof inuu ku yasi karo. Anigu wallaahi inaanan been idin sheegayni, nafteyda aad aan u jeclahay weligay iyo Allahay. Gabdho waxaan arkaa dhahaayo "Heblaayooy, heblaayaa iga jeclaatay, heblaayoy ani waa ku jeclahay, hebla." Weligay iyo Allahay qofka jeceylkayga waa tusaa, yacni ficil inuu qofka iga arko waa laga yaabaa, laakiin qof dumarana ma dhaho waa ku jeclahay, waa kaa daba dhimanaa, ama heblaayaa baryahan iga jeclaato saaxiib la noqota. No, qiime inaan isla leeyahan wallaahi aaminsanahay. Marka naftaada qiimee weligaa iyo Allahaana qof inuu wax ku dheeryahay naftaada intaa iga dambeysa ha ka dhaadhicinin. Ani intaan yani wadankan joogo maraan gabdhala iyo isla dadeganayn iyo Soomaaliya xataa waan ku arki jirayoo qofaa wuxuu dhahaa "Naayaa heblaayo, baryahan heblaayaa jeclaato, ani waa inacd." Animi iyo noocaas been idinma sheegay. Qof dumarana maba ka dalbadaba inuu jeclaado. Ninka laftirkiisa haddii nin aan la sheekeysanayay ama haddii nin yani markaas qabo uu yahay, qofka jacaylka ma raaraadiyo, laakiin wuxuu igu jeclaadaan suubiyaa. Laakiin ka waran haddaa qof maanta dhan tiraahdid waa iskala kay weyn tahay, waayose waxaasoo kale, adiga cisigaaga iyo cirdigaaga, yani adiga shaksiyadaada ku lumayso. Marka shaksiyadaada abaayo ama aboowe kor ha ahaato, yani qof yani si dadku dhan ay kuu jeclaadaan, qof ayada qiimo isla leh oo qaayo isla qaayo weyn noqo, adigoo dadka iskala weyn iskala weynaanin, adigoo iskibrin, yani adigoo jees jees aanan ku dhaqmaynin oo si edebsan oo asluubeysan u dhaqmaysid. Intaasna waa iga waano. Qof kastana intuu naftiisa qiimeeyo ayay dadka kalena ay qiimeeyaan. Canugaaga yarka ah maaragte, tusaale yaraan ku siinayaa. Aniga haddii wiilashayda wiil baa igu yaroo Cimraan aa taqaaniinoo YouTube-ka markii aan ku cusbaaba aan umulay. Cimraan waa 2 sano iyo xoogaa jir. Cunto markaan siinayo ma aragteen, ama haddaan u labisaayo ama haddaan wax u sameynaayo, marka qaar aabihiisaa ibare wallaahi abuu fiiri hadduu wax abaa fiiri yiri, hadduu wax kaa diido orod iska dheh, iska tag dhedheh, meeshaa maanta dhan tuugu laheed, tuugu laheed, tuugu laheed. Wallaahi canuga intaas la eg haddaan wejigayga yacni tusiyo inaa ka xanaaqsan oo kale dareensiiyo, macnaha ixsaaska wejigayga, iyo haddii cunto hadduu cuni rabay aan iraahdo ma rabtid miya ahaa, carruurta igu salaanay, ani aan gees kale ula jeesto, intuu soo fariisto oo edab usoo fariisto uu dhinaciis ka cunaa. Waa 2 sano iyo xoogaa jir. Laakiin haddaa maanta iyo beri tuugo, Saasuu inta ii fiiriyo iga tagaa. Taas waxay keenaysa sabigiyaaba wuxuu garaaba marka adi isqiimaysid inuu ku qiimeeyo, marka adi isqiimeyn weysidna ya aabbayaasha waay ay wiilashu aabbahood uga baqaan, hooyadan uga baqin. Maantana hooyadu waa niic niic ay ku jireen, kaale hooyo macaano. Aabbahana asoo waxba dilin wareah hadduu yiraah waa laga baqaa. Ma ogido ani hooyaday aabbahe aan ka baqi jiray 90%. Asoo idilin hadalkiisa aabbahe hadduu yiraa waaryaa waa taariikhan kuu dhigaa baryahan waa aakibirta hadduu yiraa wadnaha igo'i jiray, asoo far inuu isaarin laga yaabo. Marka hala isqiimeeyo, hala iskaraameeyo si dadka intooda kalena idiin karaameeyaan. Wasalaamu calaykum. Intaasna waa iga waano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.